Aniga maalintii ugu yaabkeed waxay maalinta gaari liisaana oo wadanada afka kintana oo qaabka saaran yahay oo raashinka saaran yahay oo wax walba saaran yahay buurta nagala dhacay.
Marka waqtiyada xagaaga waxaa kuugu badan qaadirada faraha badanna waxay ku tusaysaa waxyaabo fara badan. Walow niyo dad isjecel aanu nahay oo maanta haddii halkaanu ka wada baxno gaari jaba aan laga tegin.
Dagaalkii sokeeye ayuu dee suuqani magaaloobu soo baxay, dabeetana sidaasay baabuur shaqada ku bilaabantay.
Bartaan ku suganay daawadayaal waa istaanka Jabuuti ee magaalada Hargeysa. Halkani waxaa ka goosho oo safar dhowr boqol oo kilomitir ah u mara waddanka Jabuuti baabuurta halkani taagan oo ah laangaruusala badankoodu. Baabuurtani waxa ay qaadaan dadweyne kala duwan oo u safraya waddanka Jabuuti. Sidaasi si la mid ahna marka ay waddankaasi ka soo safrayaanna waxa ay ka soo qaadaan dadweyne kala duwan.
Horta wallaahi waddadu waa iska hawl badan tahay, soo mad garan. Waxaan ku yidhi horta lama soo koobi karo wixii la yaaba yaa gaari nagu hor dhaca inta buur aan buurta la samayn yaa oon xoog uga naxno ku daad qaado, waxyaabo badan baan isoo taagnayna.
Tani waddadu way cilmi badantay. Waddaduna marka aanay samaysnayn amase dariiq hagaagsan oo dee niyo gaari yar iyo gaari weynba mari karo, dhibaato badan lagama sheegan karo. Laakiin buur iyo doox iyo ciidba weeyaan waddadan gebigeeduba. Ta waxa Ilaahay mahadle, mar haddii caafimaad la qabo waa la soconayaa intay naftu inagu jirto. Iminka baabuurtii xalay soo baxday may soo gelin. Haa, wax kalena ma haystaana, dooxyadii baa xidhoo socda. Aduu labaataneeye gaadhi intaa imika waddada gaadiidku marayaanna maya, labaataneeye gaadhi way tahay intuu daadadku qaadeen. Horta berigii hore dooxyadu tiro kooban bay haayeen oo ilaa lix doox bay haayeen, laakiin intii duufaantu ama sunaamidu dhulka ku dhacday meeshii yareed ee laag haydba doox bay imika isku bedeshay. Markaa waa dhowr iyo tobaneeye imika.
Anuu deen badan baan dira u lahaa ilaa dhowr iyo toddobaatankii, 79kii meelaha. 82 baan bilaabay dariiqa Jabuuti inaan maro. Gabadhii oo maan ka mid ahay xamuul ka soo qaaday Jabuuti ilaa Hargeysa, Hargeysa Jabuuti ilaa Boorama, Jabuuti ilaa Wajaale, Jabuuti ilaa Gabiley. Kuwaasaan ku jiraan. Waxaan gaadiidka waaweyn ka tirsanaa. Marka horena waxaan gabadhii waaweyn yareeda la bedelay liisaamada iyo waan wadi jirnay iyo maxaa ahayd siisiyaashii laga baxay.
Marka waxyaabaha kuugu la yaab badan waxa weeyaan waqtiyada xagaaga dadka shaqada iyadu aad bay u badan tahay waqtiga, oo marna Jabuuta laga soo wada socda oo halkan cid lagama qaado, marna halkanaa laga wada celiyaa, xaqaa way yartay dadka laga soo qaado. Marka waqtiyada xagaaga waxa kuugu badan qaadirada faraha badanna waxay ku tusaysaa waxyaabo fara badan. Walow niyo dad isjecel aanu nahay oo maanta haddii halkaanu ka wada baxno gaari jaba aan laga tegin.
Aniga maalintii ugu yaabkeed waxay maalinta gaari liisaana oo wadanada afka kintana oo qaabka saaran yahay oo raashinka saaran yahay oo wax walba saaran yahay buurta nagala dhacay. Haa, waxaa saarnaa ilaa 22 qof meelahaasaa saarnaa. 22 qof gaariga saarnaa wuu dhacay, qabadi baanu siinay, qabadi kale oran jiro la keeni jiray 94. Dabeetana aniga laba hablood qura ka taagninba ayaa gaarigii ka baxnay. Intii kale waxa ku dhacay gaarigii iyo ciid, waxa isku dhacay qabadi, raashinkii buu fuulay. Dadkii oo dhan baa gebigiisa waxa qariyayba raashinkiiba. Ilaa 400 kishin hoose gaarigu. Inan baarkii naga dhintay oo suqaal ku dhintay, gaari ku dhacay. Intii kale dhaawac wax noqotay iyo wax jajabay iyo wax noqotay wax miskaan wax ka noqnoqday waxaas. 94 waddanku aan sidaa ahayn badde. Iminka waddanka dowlad baa ka jirto, wixii waa la hagaajiyo, laga shaqeeyo, waddankii waa la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Berigaa wadda xumaa jirta.
Markaa gurmadka idiin imanayay?
Gurmad muu jirin berigaas. Gaadiidkayga soo socda imanaya caawa noo iman baa noogu horin jiray. Wax noo yimaada amba Hargeysa ka soo baxa amba Jabuuti ka soo baxa, waxa gurmado kale moogu jirinba. Iyagaaga baabuurta caawiya, iyagu maan wax isu qabta. Markaa gaarigii u horreeyay wuxuu noo yimid waxaanu dhacnay 7:30 subaxnimo. Gaarigii hore wuxuu noo yimid 9:30 habeenimo. Intaasoo waxa weeye ilaa 11 ama 12 doox baa jira oo mid walba isku jiro 1 kilomitir oon baabuurta aanay mari karayn. Waa la qodayaa, ciidii buu gelayaa, dhiidhi baa imanaysa, roobkii baa kusoo sugmanaya. Doox waxaa laga yaabaa in caawa duhur guddaa sugto 2 habeen ama 3 habeen intuu dooxu soconayo uu joogsanayo, kadibna soo tallowdo.
Dawga Cad meesha la yidhaa iyo Dawga Camuud meesha la yidhaa waa laba buurood oo waqti iyo Dawga Cad iyo waxaa la yidhaa Dawga Camuud. Horta waxaad ku jiraysaa muddo 10 daqiiqa ku dhowaad waad ku jiraysaa Dawga Cad. Gebigeeduna waa buur foorarta. Dawga Sheekh aad baad u aragtan jeclay. Haa, Dawga Sheekh wuxuu noqonayaa daw toosa markaad u eegto Dawga Cad.
Uu ka sees gaaban yahay intaa waddada ka samaysan marka laga laabayo. Waxaa jira oo baabuurta qaar tooska maraba waddada iyo xooliyo waxay sideenba bartaa laga soo guro. Waxaa keenaysa waxaan waa bir lamaad ballamin. Adigoo gaarigaagu nabad yahay baa waxaa jirta ama steerinkaa ka adkaanaya, ilaan qadar baa meesha socda, ama bareegii kuu qabsoomayay baad meesha ka waayeysa maadaama wixii rabar yar yahay. Kadib waxaa dhacaysa meeshii maadaamay safety lahayn, safety ama wax seesoo weyn ama wax gidaarood markaa gaariga ku qabanaysa aysan lahayn. Marka xukuumadda waxaan anagu ka codsanaynaa si sharaf leh welibana dawga cad iyo dawga Camuud, dooxa lagu magacaabo Bararis, dooxa la yidhaahdo Qolqol, dooxa la yidhaahdo Ceelgaal, dooxa la yidhaahdo Waraabood iyo dooxa la yidhaahdo dooxa Dhagaxale. Inta dadka ugu badan ee soo laba dhixisa ee mushkiladda ku haysaa waa shantaa doox.
Waaweynaa halkaasay iyay ka bixi jireen sidaan ka weyn. Marka suuqani saasuu ku samaysmay.
Halkan goormuu soo wareegay?
Halkan waxay u soo degeen beri dambe oo baabuurtan kale la keenay, noocyo kale ka baxay, noocyo kalea jiri jiray yaa ka baxay meesha. Yaa laakurisay kuwana bilaabmay, kuwa kale nooc kale ee Toyotayaala may xaajada ma ahayna, qaar kaloo afyubyuuban oo noocyadii hore ah kuwa waa ka dhammaadeen oo ka baxeen. Markaa meesha dagaalkii sokeeye ayuu dee suuqani magaaloobu soo baxay. Dabeetana sidaasay baabuur shaqada ku bilaabantay.
Daawadayaal, bartan aan hadda ku suganahay waa xafiiska ay samaysteen iskaashatadan gaadiidleyda ah ee u kala goosha jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo weliba dalka Jabuuti. Xafiiskani waxay u furteen in ay iyagu isku kaalmeeyaan, dhexdoodana dhaqaale iskaga abuuraan, maadaama aynu haynin meelo kale oo ay cid kaabaysa ama dhaqaale siinaysa ama haddii ayba la kulmaan dhibaato ka caawinaysa. Xafiiskani waxa ay iskaashatadani furteen, ay hadda ii sheegeen inuu u furan yahay muddo 2 sano ah, ay ka horna isku caawin jireen si mutadaawacnimo ah, si kooda dhibaata kusoo gaadho masaafada jidka dheer ee badidiisu yahay rafka ay iskaga caawin lahaayeen.
Waxaanu samaynaa guddi baanu leenahay, guddoomiyaanu leenahay, maamulka iyagu waa 100%. Waxaanu iska caawinaa baabuurka meel ku jabo, waanu iska caawinaa. Wixii tabaalaysan waanu qaadnaa, askarta bileyska iyo bediga ama militariga ah waanu qaadnaa. Ururka iyagu waxa weeyaan urur aad iyo aad u qiimo badan. Iskaashadayna waxaa la yidhaahdaa Ayatiin.
Badanka iscaawinta ay darawaladani u furteen xafiiskan iskaashiga ayaa ah in kooda dhexda kaga jaba ama ay cillad kale soo gaadhaba ay ku caawin lahaayeen. Beerdheyli gaari kastoo baxaya bartani waxa ay iskaga qaadaan $10, kaasi oo dhigaal u noqda xafiiskani ay u furteen iyagu siday isku caawin lahaayeen.
Annaga iskaashatadayada lacag yar iska ururisa yaa markaanu sinaada kulle halis baad gelaysaan. Rag baanu dirnaa, dhagax baanu ku buuxinaa, sibir baanu ku shubnaa, wax naga caawina kaybilkaasaa jiran iyo marmar yaa hawsha nala qabta, waanu iska caawinaa, halkan aanu ka rarnaa.
Iminkana iskaashatada gaadiidka waaweyn baanan ku jiray. Iskaashatada gaadiidka waaweyn iyagaa ismaamula, iskaashatada isku xidhan weeyaan, sharcigoodii nidaamkoodii wuxuu dhisan yahay, iyagoo iscaawiya, lacagta yara iska ururiyaan, bajetka yara iska ururiyaan, wax ku qabsadaa, cagafku iibsaday, garga kaga shaqeeya, gaadhigii xumaada lagu gurmado, kii dhaca loogu gurmado.